Joogtaan waa mar kale iyo Iro TV. Waa barnaamij aanu maanta abaqaali doono oo runtii dhowaan aad ka daawan doontaan Iro TV isagoo oo taxana ah. Barnaamijyadan waxay noqon doonaan inta aanu rajaynayno ilaa iyo 11 qaybood oo haddii aan la yidhaahdo aan bulshada Soomaaliyeed meelay joogaanba usoo tabin doono. Barnaamijka waxaa igu marti ah Samaroon Rooble Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, saldhigiisu inuu yahay dadka dalka Scotland. Samaroon waa nin wax ka qora arrimo badan oo runtii bulshada caalamka, aadamaha jiritaankiisa, sooyaalka iyo taariikhaha intaba wax ka qora. Sidoo kale waxa uu qeyb weyn ku leeyahay taxanaha barnaamijyada la yihahdo Aakhiruzzamaan oo aad in badanna ka daawateen ama aad ku aragteen qaybta Facebooka iyo meelo badan. Horeyna halkaana oga wareysanay. Samaroon, marka koobaad soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Faysal.
Waa yahay. Dabcan waxaa jiro marin habaabin aadamaha inta badan lagu sameeyo, kuwaasoo loo adeegsado hadba qof walba sida uu fahmayo, qaab dhaqan, qaab diimeed iyo qaab bulsho. Maanta waxaan ku abaqaali doonaa barnaamijkeenna qoyska runta ah ee Nebiyullaahi Nuux, cidda uu ahaa, waxyaabaha dunidu ka tabiyeen, cidda marin habaabisay arrimihii dhabta ahaa, wiilashiisii waxay kala ahaayeen iyo arrimo badan oo ku gadaaman. Bal marka koowaad, qoyskaasi sidee ahaayeen Nebiyullaahi Nuux iyo reerkiisa? Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa, Faysalow, waxyaalihii horta inaloo soo sheegay. Markaynu u baahan nahay waxyaalaha saxdaa inaan ogaano, waxaynu u baahan nahay koobkan inaan marka hore iska daadinno, koob maran aan la nimaadno, kadibna xaqiiqda aan wajahno. Number 1, waxaa inaloo sheegay Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam in doonta saddex wiil uu dhalay ay la raaceen. Sida ay soo warinayaan Yuhuudda iyo Kiristaanku, waxay leeyihiin Nebi Nuux xaaskiisii iyo Nebi Nuux iyo saddex inan uu dhalay iyo xaasaskoogii oo sideed qof isku tegaya marka laisku geeyo unbaa doonta raacay, cid kaliba ma raacin. Halkaas waxa ka cad marka koowaadba nidaamkii ilaahiyankii, diintii iyo iimaankii inaa lagu saleeyey dhiig oo laga dhigay Nebi Nuux carruurtii uu dhalay iyo xaaskiisii uu inuu ka haystay, wixii kaloo dhanna ma garanaysaa in la halaagay. It doesn't matter inay Ilaahay rumaysnaayeen inaynan rumaysnayn, ma sheegayaan iyagu. Arrinta noocaasa kiristaankaa ka daba qaatay Yuhuudda, qarniyay soo jirtay, beentaasoo xoogaysatay oo aad u jirta ayuu Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Qur-aanka markaan haddaba u fiirsanno, Qur-aanku wuxuyna leeyahay maaha waxyaalaha lagu qasbayo Qur-aanka ee aynu intaan Yuhuudda ka soo qaadnay aynu Qur-aankii inaan ku qasabna aan rabno. Qur-aanka iskii markaad isku dul taagto eedeegto, Qur-aanku muxuu ina leeyahay? Qisooyinkaa laga soo sheekeeyey oo dhan Qur-aanku ma garanaysaa waa diidayaa, si cad buu uga hor imanayaa. Arrin weyn oo maanta dunida ka taagan oo dhibkeegu dunida ka taagan tahay ayuu qeexayaa Qur-aanku oo halkaa ka soo bilaabantay. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu beeninayaa markii koowaadba xaaskii Nebi Nuux way raacday ay Yuhuudda iyo Kiristaanku yidhaahdeen inay waxba kama jiraan tahay. Wayna raacday. Laba, saddexdii inan ee lagu soo celcelinayey ee Nebi Nuux baa dhalay inala lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegayaa inuu wiil lahaa, wiilkiina u qarbo. Kama hadal Qur-aanku, mana sheegin inamo kale. Hadday jireenna halkaasaa lagu sheegi lahaa, ka qoqomay baa lagu sheegay. Maxaa markaa su-aasha soo baxaysaa waxay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala qarniga kadib, dhowr kun oo sano kadib, markii been lagu soo celceliyey In Nebi Nuux iyo carruur saddexa uu dhalay iyo xaasaskoogii iyo xaaskiisu ay doonta raaceen. Maxaa keenay Qur-aanku inuu waddo kale oo ka duwan tii qaato? Looma fiirsan. Waxaa la yeelay markaa intaa uun kumay joogin Yahuuddii, in tii Qur-aanku uu sheegay iyo tii ma garanaysa toodii isgeliyaan. Dhibka ugu weyn ee Islaamkuna halkaas inooga yimid. Ina kii dhintay iyo saddexdii ay sheegeen baa laysku daro, waa afar baa. Meel alliya meel ay Qur-aanka kaga qoran tahay Somaadka. Waxaan darsaynaa markaa ehelka kelmadda terminolojiyadda Ilaahay uu isagu inoo sheegayo nooca Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa Nebi Nuux waxaa ku yidhi: Nebi Nuuxow, adiga iyo ehelkaaga iyo inta ku rumaysay doonta saar. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: adiga iyo ehelkaaga intii aan go'aan ka gaadhnay mooyaane, aan hore go'aan uga gaadhnay mooyaane, inta kale doontaa raacaysa. Daadkii markuu dhacay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay: wamaa aamana minhu ilaa qaliil. Nebi Nuux dad yar baa rumey. Lama odhan cidba ma rumayn, lama odhan saddex inanuu dhalay oo keliya tiya xaaskiisaa rumaysay. Dad tiro yar baa rumaysay. Dadkii tirada yareed Ilaahay muu sheegay? Maya. Yaa garanayoo og? Ma Yuhuuddaa og? May. Ma Kiristaankaa og? Maya. Ma cid kalaa og? Maya. Dadkii markaa Nebi Nuux rumeeyey ee tirada yaraa doontay raaceen. Nebi Nuux inankiisii iyo xaaskiisii doonta ma raaceen. Simple common sense baa markaa meesha jira. Waa ahlak baa lagu yidhi Nebi Nuux. Yaa loo jeedaa markaa? Halkaa waxa ka cad beenta inaloo sheegayey ee inamada ahayd inay gabdhahaayeen.
Yani halkii wiilasha lagu sheegayay aad leedahay waa gabdhay ahaayeen.
Gabdhay ahaayeen. Sunnaa jira Ilaahay oo inoo sheegay, Qur-aankiisa ku sheegay: walaa tajid lisunnati illaahi tabdiila buu Ilaahay yidhi. Sunnaha Ilaahay markuu wax si ka yeelo, sidaa uu ka yeelo mid kasta ka yeela. Inay saa ahaydna waxay noo caddaynaysaa sunnihii Ilaahay Nebi Maxamed uu ka yeelay. Ma inamuu adduunka kaga tegey? Maya. Same sunnihii ayaa la mariyey. Waxaa markaa meesha ku jirta Nebi Nuux calayhi salaam markuu inankiisii qarqoomay wuxuu la hadlay Ilaahay. Ilaahayow buu yidhi, inankaygu wuxuu ka mid yahay ehelkaygii. Dee maxaa iisoo raacin weyde? Isaga laftarkiisu waa ka codsaday inankiisu inuu soo raaco, laakiin inankiisaa si bareera u diiday. Ilaahay markaa wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala Nebi Nuux: innahu laysa min ahlik, inankani ehelkaaga ka mid maaha. Halka aynu casharka ka baranayno maanta een dul istaagayna haddaba halkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala.
Intaanu halkaa dul istaagin, daawadayaasha hadda kusoo biiray barnaamijka waxaan doonaynaa u sheegno barnaamijku inuu live yahay, uuna barti maanta inoo yahay Samaro Roble Xasan oo aqoonyahan arrimahan ku takhasusay, qaybna ka ah barnaamijka loo yaqaano Aakhiru Zamaan oo isaga uu muhindiskeedana leeyahay. Samaroon, dhinacaaga live baad ka tahay sooma adiga?
Anu haa.
Waayahay, intaadan markaa u gudagelin gundhiga barnaamijka, hal su-aal baan rabaa inaan dib kugu celiyo. Wiilasha Xam iyo Sam iyo Jabit oo la leeyahay waa iyo Jabit iyo ninkan kale la leeyahay waxbuu diiday ee afarta ah, afartaasi ma la isku raacsan yahay inay afar ahaayeen Mise arrimo kalaa jiro oo aad adigoo hadda aad leedahay afartaa maahane meesha gabdhaha ku jira? Bal halkaasay dadka u fahmaan intaada barnaamijka u gudagelin.
Maya, afartaasi sidan iminka ma garanaysaa ayagu leeyihiin nimanka kiristaanku, iyagu waxay qirayaan waa saddex wiil oy sheegayaan iyagu samaysteen, iyagii Yuhuudda. Sidoo kale waxaa jirta Ibnu Kasiir, haddaad akhrido buuggiisa Qasasul Ambiyaa, wuxuu sheegayaa gabadh Caabiran la idhaahdo oo iyadu geeriyootay duufaanka ka horba, waa inay isku haystaan gaalad bay ahayd iyo may ahayn baa isku haystaan. Ma diidana meesha inay gabdho ku jireen. Arrimahan saddexda wiilna khilaaf weyn baa ka tahay. Archaeologically iyo scientifically waa invalid, lama hayo archaeologically iyo scientifically wax saddex meelood ka yimiday after the flood, lama hayo. Sidoo kale markaad Ibnu Kasiir buuggiisa akhrido iyo kuwa Yuhuudda aad akhrido, iyaga laftarkooga is haysta. Tusaale yaroo gaaban haddaan ku siiya, waxay ku odhanayaan Romanisku waxay ka yimaadeen, ma garanaysaa, mar xadiis baa la odhanayaa, ama uma haysto inuu xadiis saxiixa yahay, saxiix maaha. Waxay odhanayaan Javis Romaankaa ka tafiiray. Marna waxaa la odhanayaa Romaanku Saam buu ka tafiiray. Yuhuuddu waxay qabaan Romaanku inay ka tafiirmeen Jafet. Laba xadiis oo Ibnu Kasiir buuggiisaa ku qoran laba kala duwan bay sheegayaan. Khilaafka halkaa jira waxaa kaloo uu soo baxayaa oo la odhanayaa oo Yuhuudda laga soo wariyey oo Ibnu Kasiirna soo qaadanayaa in sababta madowga uu ku yimiday ay naclo tahay ka timiday Nebi Nuux oo inankiisii Saam inkaaray.
Xaam.
Inankiisii Xaam inkaaray bay ayay odhanayaan. Markaad isku wada geegeyso researchka waa la samayn karaa. Qof walba waxa aan leeyahay isagu inuu duba eegaa qurux badan. Xaqiiqdu waxay tahay markaan aayaddii ku noqonno eenu isweydiinno, Ilaahay subxaana wa tacaala inankii keliya Nebi Nuux dhalay ee inoo sheegay, isla Ilaahay baa haddana inagu yidhi oo Nuux ku leh inankaagii maaha oo ehelkaaga ka mid maaha. Su-aashu markaa waxay tahay waay sabab suuna u ahayn?
Yacni wiilkii diiday inuu soo raacay ee qarqamay ee biyuhu qaadeen ee lagu yidhi ehelkaa ka mid maahan baad leedahay, kaasoo quruu dhalay baad leedahay adigu.
Kaasoo keliya hatuu dhalay, kaasoo buu Qur-aanku inoo sheegay.
Waaya, haye.
Kiina Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Nuux wuxuu ku yidhi ehelkaagii maaha. Taasaan markaa isdul taagaynaa, ehelnimadu markaa maxay tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina barayaa, Nebi Nuuxna na barayay, ehelnimadu inayna horta dhiig ahayn ko. Ehelnimadu inay tahay fikir iyo iimaan qofka kula wadaaga ayaa ehelkaaga. Hadduu kaa dhiig duwan yahay iyo hadduu dhiig kula mida leeyahayba, maalintu fikirkaaga caqiido iskumida aad yeelataan, maalintaasuu ehelkaaga yahay. Haddaa kala fikir duwan tihiin, kala caqiido duwan tihiin, isku ehel ma tihiin. Isla aayaddaa markaa waxaa ku jirta innahu camalun ghayru saalix. Qur-aanka waad dul tegi kartaan. Waxay u macneeyeen innahu isagu oo inan Nuuxa macnaha camalun ghayru saalix wuxuu sameeyey. Hadda meeshu eeg, hadda u fiirsado carabiga, camalun waa noun. Wuxuu sameeyey, ma garanaysaay, camal aan wanaagsanayn. Xaqiiqduna sidaa maaha. Waxay sheegaysaa innahu, Nebi Nuux baa lagu leeyey, innahu ficilkan camalkan aad samaysay ghayru saalix, waa mid aanan habboonayn inaad qof dhiig ugu doodo, inaad qof dhiig ugu doodo waa camalun ghayru saalix. Ilahay markaa wuxuu ku leeyahay Nebi Nuuxa, waxaan kaa waaninayaa inaad ka mid noqoto kuwa jaahiliinta. Marka jaahiliinta dhowr jeer bay Qur-aanka ku soo aroortaa. Nebi Yuusuf markii la damcay, wuxuu Ilaahay ka magan galay inuu kuwa jaahiliinta ka mid noqo.
Nebi Nuux waxaa looga digay inuu kuwa jaahiliinta ka mid noqdo. Nebi Muuse markii uu ku lahaa Binu Israa'iil, Ilaahay wuxuu doonayaa inaad, ma garanaysaa, baqaro qowracdaan, waxay ku yidhaahdeen, miyaad nagu jeejeesaysaa? Nebi Muuse wuxuu ku jawaabay, waxaan Ilaahay ka magan galayaa inaan ka mid noqdo jaahiliinta. Jaahiliinta kelmadda terminologyga Qur-aanku wuxuu u adeegsanayaa waa qofka nuurka Ilaahay qalbigiisa laga gooyo ayaa jaahila. Maaha qof wax ma akhriyaa, ma garanaysaa, Harvard University ma ka soo baxay? No. Harvard University waad ka soo bixi kartaa, still jaahil baad ahaanaysaa hadduu Ilaahay nuurkiisa kaa xidhay. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu ina barayaa kelmadda ehel in ay tahay dadka isku same ideology aaminsan baa ehela. Maadaama ina Nuux uu ka leexday waddadii Nebi Nuux, ehelkiisa ma noqon. Nebi Nuux haddaba intii rumaysay ee doonta raacday, Ilaahay markaa wuxuu leeyahay durriyaddaa waxaan ka dhignay humul baaqiyiin, macnaha kuwii Nebi Nuux waddadiisii dhaxlay. Eeg, meeshu dhiig maa, kuwii Nebi Nuux diintiisii qaatay waxaanu ka dhignay kuwa iyagu waara. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wadurriyatu miman xamalnaa maca Nuux, waa dhaxalkii kuwii aanu la saarnay doonta Nebi Nuux. Halkaas markaa Ilaahay wuxuu sheegayaa, uu sharfayaa dhammaan dadkii Nebi Nuux rumeeyey ee raacay ee tirada yaraa in ay yihiin maanta dadka dunida joogay kuway kasoo takfiirmeen. Imise qof bay ahaayeen? Ilaahay baa garanaya. Waa sababta uu Ilaahay uga aamusay si aanan loo sheeg sheegin.
Waayahay, halkaas si aynu u fahanno, mar haddii aad arrintaa qeexday, dadka marka la leeyahay way guulaysteen oo waa inta tirada yar ee Nebi Nuux raacday, halkaa laguma qeexin miyaad leedahay inay hebel iyo hebel carruurtiisii, dad kale oo ehel ah, dad kale oo tawxiidka raacay, halkaa laguma qeexin miyaad leedahay?
Maya, laguma qeexin hebel iyo hebel, absolutely. Ilaahay wuxuu wada jamciyey dhammaan intii tirada koobnayd oo Ilaahay noo sheegay ee Nebi Nuux raacday, in uu iyaga karaameeyey, in uu iyaga ka dhigay kuwa baaqiyiinta ah, in uu iyaga ma garanaysaaye doortay oo nebiyada iyo ma garanaysaaye duriyatu Ibraahim iyo duriyatu Nuux waa dhaxal, macnaha diin bay dadkaasi dhaxleen, dhiig lama dhexlay. Dadkii diinta Ilaahay Nebi Nuux ka dhaxlay ee Nebi Ibraahim ka dhaxlay ayuu Ilaahay la doortay inuu nebiyada iyo kitaabyada siiyo. Dee waana obvious, waa iska caddahay. Ma dadka haddaa Ibliis iyo Daaquud raacay baa nebiye iyo kitaabyo la siin lahaa? Waa maya. Meeshu markaa dhiig maaha, Ilaahay wuu ka soo hor jeedaa dhiigga. Nebi Nuuxna waa lagu canaantay inaa dhiig qof loogu doodo.
Waayahay, halkaa su-aal baa ka bannaan, aqoonyahan Samaroon. Waxaa la yidhahdaa Nabiyullah Nuux calayhi salaam waa aabbihii labaad ee uumiyaha ama aadamaha la yidhahdaa. Inta uu dhalay iyo inta raacday, waayo kuwa uusan dhalin oo raacay baa jira. Marka biological ahaan kuwa isaga muusan dhalin, tafiirtu kuwa ka timid xaggay qabteen iyagu? Tafiirtii Nebi Nuux ma ahana dadkii rumeeyey ee asaga aanan dhiiggiisa ahayn, iyo marka la leeyahay isagaa ah aabbihii labaad ee bini'aadanka, bal halkaasay isu qabanaysaa.
Abrone, horta carruur uu dhalay oo inama ah oo doonta raacday oo Qur-aanku inoo sheegayay maba jirtaba total, taa ku bishaarayso. Fikirkaasi suu u dhan yahay wuxuu ka yimid yuhuud iyo kristaan. Qur-aanku waa ka soo horjeedaa, axaadiista Qur-aanka waafaqsanna waa ka soo horjeedaa. Qur-aanka ayaa halbeeg u ah wax kastoo adduunka jira, xaqiiq kastoo jirtana Qur-aankaa halbeeg u ah, because Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu u soo dejiyey wa tabyaanan likulli shay, si wax kasta uu u caddeeyo Qur-aanku. Qur-aanku markaa wuxuu diidan yahay arrintan dhiigga ee iminka aad weydiinayso.
Qur-aanku wuxuu sheegayaa dadka laga soo tafiirmay ee Ilaahay doortay inay yihiin kuwii iimaanka laga helay ee Nebi Nuux raacay. Haddii inamadiisu ku jireen oy iimaan lahaayeen, dhammaan waa laga soo tafiirmay. Maxaa markaa keenaya? Su-aasha saxda ah waxay tahay, saddexdii inan, let's assume saddexdii inan ee Nebi Nuux doonta waa raacay oo Nebi Nuux bay rumeeyey calayhi salaam. Sidoo kale dee Qur-aankii wuxuu sheegayaa dad kale inay Nebi Nuux raaceen. Cadaaladda Ilaahay markaama waxay noqotay inaa dadkii kalena goblan laga dhigo ee Ilaahay rumeeyey, intii Nebi Nuux la dhiigga ahaydna inay iyagu tafiirmaan? No, cadaaladda Ilaahay saas maaha. Ilaaha subxaana wa tacaala Qur-aanka inoo soo dejiyey ee aanu aaminsannahayna kaas maaha. Ka nimanka daaquudka ay aaminsan yihiin baa sidaasa ee yidhaahdeen Nebi Nuux iyo intuu dhalay oo xaaskiisu ku jirto unbaa doonta. Waa been ay soo rakibteen, waxayna u soo rakibteen isla maanta tay ku socdaan saamka ay samaysteen, dadka supremacyga ay samaysteen, dadka ay iska weynaysiinayaan, qabiilka ay iska dhigeen. Barnaamijyadeenna dambena waxaynu ku eegaynaa sida sidoo kale Binu Israa'iil ayna u ahayn dhiig.
Waaya, waan gartay. Si aan barnaamijkeenna gundhigiisa u galno oon muddo hadda ku jirno, halkan waxaad ka caddaynaysaa aqoontaada iyo cilmi baaristaada inaysan jirin inamo Nebi Nuux calayhi salaam uu dhalay oo ay jiraan dad rumeeyey oo laga soo tafiirmay. Markaa Sam iyo Xaam iyo Jabet oo aan kala sheegnay oo layahay Sam inta badan Carab iyo Yuhuud iyaa ku abtirsada, Xaamna madow oo dhan baa gala, Jabetna la yihahdo Turkida iyo Romaanka iyo ninba siduu u qaado iyo Mongoliyaankaa gala. Saddexdaasi yaa jaangooyey? Maxayse kala yihiin? Yaana curintaa iskale?
Yuhuud baa iskale.
Waaya.
Yuhuud baa iskale.
Maxaa caddayna?
Waxaa caddayna kitaabkooga, caddayna Table of Nations ay ku qeexayaan. Kiristaankaa ka daba qaatay oo caddayn u noqday. Innaguna waa ka daba qaadanay markii dambe. Markii ay Mucaawiyiintu soo baxeen waa ka daba qaadanay ee dowladdu Syria u wareegtay. Halkaasna waxyaalo badan oo dowladda Mucaawiyiintu markii ay u wareejiyeen Syria, khuraafaad badan oo Israa'iiliyada iyo diinta lasoo geliyey. Laakiin Qur-aanku waa saafi, mar kasta saafi buu ka yahay waxa. Qur-aankuna mar kasta wuxuu leeyahay liqowmin yu'minuun, liqowmin yu'minuun. Dee maxay dee ciddii Qur-aanka rumaysanaysa ayaan waxu sheegayaa buu Qur-aanku leeyahay. Maaha cidda ninka Israa'iiliyaadka soo qaadanaya, ninka ma garanaysaa Bibleka intuu soo akhriyo loo hor imanayo Qur-aanka ee raba inuu Qur-aanka ku qaso uu macno uga soo dhex saaro. Tusaalaan kuu sheegayaa, ninbaa barnaamijkan intaynu ku guda jirnay ee wadi jiray, ninbaa maalin ii soo diray, ma garanaysaa, qiso samaysa u samaystay deegaanadeennay khusaysaa. Waad qosli markaan kuu sheego. Wuxuu yidhi, ma garanaysaa, alif lam mim saad soo ma naqaan? Yes, wuu soo qortay. Wuxuu yidhi alif lam mim saad waa almis, waa buurta Almis. Waa kaa Qur-aankaa la sheegtay, ma garanaysaa? Qiso dheeroon iminka muhiim ahayn oo halkan, ma garanaysaa, inaan ka sheego aanan u baahnayn oo topigeena dhaafsan ayuu ninkaasi ila wadaagaya. U fiirso markaa, eeg maxay ku timida intaasi. Waa nin raba fikirkiisii inuu Qur-aanka ku qasbo. Qur-aankana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay inuu aayaatu mutashaabih leeyihiin iyo aayaatulmuxkam. Aayaatulmutashaabih waxa weeye waa aayado qisooyinka iyo bahaabahaaga brobagandooyinka jira la marsan karo u eg oo by design uu Ilaahay ugu talagalay, ciddii doonayana ay ku dagmayso. Markaa rag baa iska samaysanaya, laakiin ujeeddada barnaamijkan maanta aynuu bilaabayno, Faysalow, waxa weeye nimankan Yuhuudda ayaynu dabagalaynaa. Nimankan Yuhuudda ee aftirsiinta ilaa iyo Nebi Aadan ku sheegtay, aftirsiin noocaasi ma jirto adduunka. Haddaan halkaa iminka markaa saa ugu kala jarno, Aynu ogaano wax Saam iyo Xaam iyo Yaafis la yidhaahda inayna jirin. Horta qaacidaa kuu saxmaysa, waxa kuu saxmi doonta nimankii Yaajuuj iyo Maajuuj ogaashahooda. Haddaad halkaas sii haysato oo tidhaahdo, ma garanaysaa, saddexdaa nin bay kasoo kala tafiirmeen Yaajuuj iyo Maajuuj, laftarkoogii baa kaa qaldamaya. Yay ahaayeen markaa? Carab maaha. Nin kastoo Carab Yaajuuj iyo Maajuuj ma noqon karo. Nin kastoo Yuhuudi iyo Yaajuuj iyo Maajuuj ma noqon karo. Hadda soo maad garan? Madowgu soo gali maayaan. Dad kalaad, ma garanaysaa, iska qaqabsanay waad waaye. Yaajuuj iyo Maajuuj heli maysid, meel ay ka yimaadeen garan maysid, meel ay ku jiraan la garan maysid. Waxaanoo dhanba waxaa loo sameeyey inaad dadka la khaliyo. Yaajuuj iyo Maajuuj barnaamijkaana waynu gali doonaa.
Waan gelaynaa.
Iyagoo dayr baa ku xidhan bayna la yidhi. Maanta diyaaradaha jira, ma cid buu xidhi karaa? Maya. Waa simple, common sense baan isweydiinayna. Maanta diyaaradaha jira adduunka meel walba, cid dayr daba fadhi kartaa markaa ma jiraan. Hadduu xitaa dayr jirin, meela ka soo duuli karay, maana diyaarad ka soo raaci karin.
Waa hagaag. Qaybteenna koowaad ee barnaamijkeena maanta, sida aad sheegtay aqoon-yahan Samaroon Rooble Xasan, waxaynu ku qeexaynaa aragtidan ku salaysan Nuux ama Nebi Nuux calayhi salaam caruur miyuu lahaa mise ma laha? Marka adigu doodaada waxay taagan tahay caruur ma lahan, laakiin waxaa jira dadkii rumeeyey ayaa laga soo tafiirmay. Waa dood
Ani doodaydu waxa weeye
Aqoon-yahan, waa dood ballaaran oo maanta Sam waxaa inta badan laga dhigaa dadka ugu qiimaha badan, ugu sarreeya oo ugu wanaagsan, ambiyadu ka soo wada baxeen, halka Xaamna la liido oo la yihahdo madow iyo dadkaasa, qolada kalena la geliyo maaragtay ummado kale. Marka ma aragtida noocaasa, si aan usoo gunaanadno, ay curiyeen, waxaad leedahay Yuhuudda curisay, gaaladuna way ka daba qaadatay ama Kristiyaanka, dadkii muslimka ahaa ee qur-aankan garanayay ee wax walba hufi lahaa, aragtida maxaa ka qariyay inay hufaan oo ay runta ama waxa hadda aad ka hadlaysa ay ka hadlaan?
Badanka waa ka hadleen oo ma taageersana waxa, laakiin haddana kaar baa la marsaday oo mana diidana jiritaanka Xaamkan iyo Saamkan iyo Yaafiska ma diidana. Dhibka haysataa kaas mar kaste waxay doonayaan inay wixii Yuhuuddu sheegtay iyo wixii Qur-aanku sheegay ay isleekaysiiyaan, ay iswaafajiyaan. Dhibaatadaasuun baa jirta, laakiin ma jirto oo Qur-aanka meelna kagama jirto isir jacayl iyo cid cid ka wanaagsan ama cid diin lagu siiyey iyo kitaab DNA-dooda dartood, iyadoonan iimaankeedii la eegin, iyadoonan camalkooga la eegin, bay DNA keliya haataa oo xitaa waxay noqon doonaan aan la garanayn in la iska inkaaro oo la yidhaahdo kuwaasi waa kuwa iska xunxun oon saad iminka sheegaysa. Iminka waxay qabaan dadku oo laga dhaadhiciyey Saam dadka la yidhaahday automatically by DNA bay bini aadamka uga fiican yihiin. Hadda camal maaha, camalkoogu muhiim maaha, diintoodu muhiim maaha. Keliya waxaa muhiim weyna laga dhaadhicinaya DNA da haddaad leedahay dadka waad ka fiican tahay. Taasi mata Qur-aanku uu waafaqsan yahaybaa? Maya, ma waafaqsano Qur-aanku. Qur-aankeenu waa ka soo horjeedaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka soo horjeedaa. Te Ibliis ku gaaloobay taas bay ahayd. DNA buu doonayay inuu ku faano oo waan uga fiicanahay lahaa, ma garanaysaay, Nebi Aadam. Ilaahay waa diiday. Ilaahay waa diiday saddex wiil oo Nebi Nuux dhalay inay doontaa raaceen. Aamuska uu ka aamusayna ma ahayn, ma garanaysaaye, wax la qarinayay, laakiin mayba jirinba. Hadday jiraan Qur-aankaa sheegi lahaa, because Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi tabyaanan likulli shay, wax kastaan idinku caddaynaya. Maadaamuu Ilaahay sidaa ina yidhi oon Qur-aanka rumaysan nahay inuu yahay xaqul yaqiin, run, ma garanaysaa, biyo kama dhibcaana uu Qur-aanku yahay, dee runtaa biyo kama dhibcaankaa lagama ilaaween sheekadani hadday important tahay. Ilaahay markaa wuxuu sheegayaa hal wiil inuu lahaa, wiilkii inuu geeriyooday. Gabdha inuu Nebi Nuux lahaa Qur-aanku kama soo horjeedo.
Waayahay, si aan usoo gunaanadno qodobkan, conclusionka ama gunaanadka muxuu yahay dadka ku daawanaya, ku daawan doona ay ku fahmi karaan gundhiga barnaamijka adoo soo gunaanadaya?
Okay, muhiimadda ugu weyni waxa weeye inaynu baranno ehelnimadu sida Qur-aanku ina barayo inayna ahayn dhiig, ay tahay iimaan. Intii isku iimaana ayaa isku ehel. Marka Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, "Walaqad karamnaa bani aadama," I think looma jeedo cid kasta oo DNA ahaan uga soo jeeda Nebi Aadan. Intii Nebi Aadan rumaysay weeye, inta waddadiisa dhaxashay weeye cidda Ilaahay uu karaameeyey, cidda Ilaahay ku leeyahay "Yaa bani aadama khuduu siinatakum cinda kulli masjid." Yaa waaye? Marka shaydaanka caabudayaa la leeyahay maskiidka teg? No, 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 no. Bani aadamku waxa weeye intii Nebi Aadan rumaysay. Ilaahay wuxuu ku sharfay oo wuu karaameeyey, wuxuuna ka sharfay inta Nebi Aadan DNA-diisa leh inan Ilaahay rumayn buu Ilaahay ka sharfay. Ilaahay wuxuu kaluu sharfay oo markii labaada intii Ilaahay rumaysay ee Nebi Nuux raacday buu Ilaahay sharfay. Ilaahay waana diiday in Nebi Nuux ehel ahaan lagu raacay bilaa caqiido. Islaantiisii oo mar kasta ay yidhaahdaan way raacdayna, Ilaahay way noo sheegay in caqiidadii Nebi Nuux ay khiyaantay, inankiisiina uu iska diiday. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku yidhi, "Inankaagu ehelkaaga maaha. Nebi Nuuxow, camalkaa aad ugu doodaysa inankaaguna waxa weeye camal khayru saalixa." Qofka khayru saalix, camal khayru saalixa sameeya ee qof dhiig ugu dooda ee aan caqiidadiisa ugu doodin ilaahiyanka ah, jaahil buu noqonayaa. Problemka maanta adduunka ka jirana kaas weeye. Nin kastoo supremacy sheeganaya iyo inuu cid ka fiican yahay oo aftirsiin ahaan uga fiican yahay, nuurka Ilaahay waa ka jaranaya, qalbigiisu nuur heli maayo. Hadda soo maad garan? Waana been ay Yuhuuddu soo dhisaangaraysay Saim iyo Xaam iyo Yafis si dadka qaarna loo siiyo taaj, dadka qaarna loogu ciyaaro, dadka qaarna kuwo waxba hayn looga dhigo ayay u samaysteen. Intaa haddaynu fahanno, barnaamijyada inta xigto dhanna waynu fahmi doonnaa, insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeenna Aakhirsamaan oo uu runtii soo diyaariyey aqoon-yahan Samaroon Roble Xasan, qaybtii koowaad ayna maanta aanu abaqaalnay ama halka aan ku daahfurnay, halka ayaanu maanta ku joojin doonaa. Waxaa inoo soo socdo qaybo kale, 10 qaybood oo kale oo aanu insha Allah bulshada la wadaagi doono. Qayb walibana waxay lahaan doontaa xiise gaar ah iyo su'aalo ka imanaya. Barnaamijkan maanta halkaa ka baxay su'aalo badan ayaa ka iman doono oo dadku isweydiinayaan. Su'aalahana waxaa diyaar loo yahay inuu ka jawaabi doono, diyaar u ah aqoon-yahan Samaroon Roble Xasan. Barnaamijkan kan ku xiga waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, Bani Israa'iil dadka la yidhaahdo waxa lagu fasirayo ma caqiida ma DNA ba, waa maxay? Iyadana waxaa noo fasiri doono aqoon-yahan Samaroon Rooble Xasan. Aqoon-yahan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka oo aan kaatiina lahayn ayaan ugu talagalnay inaan marba qayb usoo gudbinno. Waadna ku mahadsan tahay sida qiimaha leh aad nooga ogolaatay inaan barnaamijyadaani wadno oon taxano ka dhigno. Daawadayaasha qadarinta leh ee su-aalahana soo weydiinaya hadda faallooyinka qorayana, dabcan wixii aad u baahataan iyo talo iyo tusaale ah waxaad inoogu soo hagaajin kartaan airotv@gmail.com. Samaroon Rooble Xasan, mar kale aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah.
Faysal, waad salaaman tahay adiga iyo audience-kooda, aad baa idin salaamaya.